Mar kale ismaqal wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, dowladda Jabaan ayaa Soomaaliya ka cafisay in ka badan 100 milyan oo dollar oo ka mid ah deymihii Soomaaliya hore loogu lahaa. Munaasabad lagu saxiixayay heshiiska waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo safiirka dalka Jabaan ee Kenya. Waryaha inaga soo warrama magaalada Nairobi, Maxamed Tolman, ayaa warkaa inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, iyo safiirka dowladda Jabaan ee dalka Kenya ayaa maanta si wadajira u saxiixaya heshiiska dowladda Jabaan ay ku cafinayso lacag dhan 14 bilyan oo lacagta waddanka Jabaan ah, taas oo doolarhaan u dhigata in ka badan 100 milyan oo doolara. Heshiiskan uu maanta saxiixay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ayaa daba socda dhammaystirka hanaanka deyn cafinta ee dal waliba gaarkiisa loola xaajoonayo, taasoo ahayd go'aan ka soo baxay dalalka ku boobay naadiga Baariis horaantii bishii Maariso ee sanadkan 2024. Munaasabadda saxiixa oo ahayd mid koobneed ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, wuxuu uga mahadceliyey shacabka iyo dowladda waddanka Jabaan sida deeqsinimada leh markaasi ay ugu dhawaaqeen inay Soomaaliya ka cafiyeen dhammaan deymihii ay ku lahaayeen. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inay tani ay dhiirigelin u tahay dowladda Soomaaliyeed oo dadaal xoogan ugu jirta markaasi dib u habeynta hanaanka maaliyadda iyo sare u qaadidda dakhliga dowladda Soomaaliya si loo gaaro markaasi isku filnaansho dhaqaale. Safiirka dowladda Jabaan oo hadallo kooban ka jeediyay goobta saxiixa ayaa dhankiisa ballan qaaday in dowladdiisu ay sii wadi doonto la shaqaynta dowladda Soomaaliya iyo weliba ku garabsiinta mashaariicda horumarineed oo ay ku jirto markaasi mashaariicda ay ka fuliso gudaha waddanka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Mareykanka ay 1 bilyan ka cafiday Soomaaliya, lacagtaas oo qayb ka ahayd lacagihii deymaha ee lagu lahaa Soomaaliya, waana guul ka mid ah guulaha ay gaartay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Laba xubnood oo la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa hay-adda nabad sugidda isirdoonka qaranka Soomaaliya waxa ay sheegtay in lagu soo qabtay howlgallo ciidamadu ay sameeyeen. Taliska hay-adda nabad sugidda isirdoonka qaranka Soomaaliya oo war qoraala soo saaray ayaa sheegay in lasoo qabtay laba xubnood oo la sheegay inay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kuwaasi oo qaabilsanaa arrimaha la xiriira xogta iyo hubhaynta. Hay-adda nabad sugidda ayaa sheegtay inay gacanta ku soo dhigtay shakhsiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo qaabilsanaa sahanka iyo hubhaynta. Shakhsiyaadka la qabtay waxaa ku jira, sida hay-adda qoraalkeeda lagu sheegay, sargaal ka tirsan dowladda oo magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Axmed Xasan iyo shakhsi kale oo magaciisa lagu soo koobay Zakariye Saciid Cabdulaahi, oo hay-addu tilmaamtay in uu aabihii ka tirsan yahay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta kulan aan caadi ahayn ku yeeshay xaruntooda magaalada Muqdisho waxa ay soo saareen warbixinno ku saabsan qiimeynta qaranka ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo arrimaha la xiriira lacag dhaqidda. Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliyana waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu soo bandhigay warbixinno la xiriira xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan guulaha ciidamada qalabka sidaha ay ka gaareen dagaalada ka dhanka Al-Shabaab iyo qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025 2029. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye banaanbaxyo waaweyn oo ay ku taageerayeen xisbiga waxa uu kaga qayb galay magaalada Boorama. Waryaheena Maxamed Farmaajo ayaa warkaa inoo soo diray.
Iyadoo maanta guud ahaan uu lahaa isku soo baxa ololaha doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada, xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa goobtan iyo khayriyada magaalada Boorama waxaa soo buuxdhaafiyey kumanaan iyo kumanaan dadweyne ah oo ruuxa daanta calanka ee xisbiga Kulmiye. Ayaa maanta waxaa kala soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Markii uu madaxweynuhu soo gaadhay khayriyada magaalada Boorama Ayaa waxay mar kaliya khayradii isku beddeshay sawaxan iyo buuq oo ruxaya astaanta caalanka ee xisbiga Kulmiye. Intaasi kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa loo gelbiyey goobtii ay ka dhacaysay munaasabadu, waxaana madaxweynaha wehelinayey musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye iyo wasiiro iyo agaasimayaal, mas-uuliyiin iyo martisharafta qaybaheeda kala duwan, oo halkaasi gebi ahaanba ka sheegay mas-uuliyiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay in ay 13-ka Noofembar ee fooda inagu soo haya ay codkooga ugu hiliyaan.
Iyo horumarka Somaliland taariikhiya. Maanta waxaynu halkan isugu soo baxnay waa dan qaran. Waxaynu ka talinaynaa Somaliland aayaheeda dambe ayaa ka talinaysaan maanta. Maalinta doorashadu waa maalinta shacbiga dalkaa degane ay muujinayaan aayahooda, cidday ku aaminayaan iyo halkay geynayaan iyo mustaqbalka si ay doonayaan inay noqdaan. Xisbiga ka soo jeeda Awdal, idinkaan weydiinaya, 100 iyo dheeraad cod baa yaalla Awdal, waa ku codaynaysaan. Waa inaad ku dadaashaan ood qaranka ugu hilisaan inuu soo baxo gobol. Maanta kii barigu ma jiro, laba iska sharaxana bariga, labadii midda ma jiro. Kanaynu haynaa qarannimada ku jirta maanta. Ree Awdalow, soo anuguma sharaxnay, soo madaxweyne ma yahay? Anigu maanta taan idinka codsanayaa waa jiritaanka Somaliland. Qof inuu soo baxa qiimo male.
Wanaagsani waadna qaribteen, waadna soo dhowayseen, annaguna waan idin soo dhowaynaynaa. Gobolka Awdal, madaxweyne, waa Kulmiye. Booramada waad arkaysiin, xaggaa markaad uga sii kacdana kaba sii daran. Shicibka reer Awdal wuxuu ku doortay Kulmiye waxa weeye waa waxqabad, waa dadaal iyo runsheeg. Beenna idinku hoggaamin mayno. Waxaan qaban karaynana waan idiin sheegnay, waxaan qabanayna waan idiin sheegnay, waxaan qaban doonana Ilaahay hanagu garab galo. Gobolka Awdal waxay yidhaahdeen 80% waana kama yidhaahdeen. Dee 180-ka ciddaa u sheegayaan waa cid kalaan u malaynayaa, malaa idinka maaha.
Annagu ninka habaartamay ee dhaqaaqi waayey waxaan leenahay hoostaa ma dhaafo, habaarkaa hoostaa ma dhaafo. Annagu cay wax kuma doonno, waxaan wax ku doonnaa waxqabadkayaga iyo fikirka aan wadanno. Haddaan gobolka Awdal wax u doonayno, murashaxayaga Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin waxay nagu leeyihiin codka koowaad bay nagu leeyihiin, codka labaadna gobolka Awdal baa leh, Hillaac baa leh, Hillaac baa leh.
Waxaan u mahadnaqayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees ee xalay ilaa saaka u taagan xisbiga Kulmiye siday awooddooda u tusi lahaayeen, maadaama uu yahay xisbiga ugu awoodda badan la Jamhuuriyadda Somaliland.
Tartan la kaalay, adigu waxaad aniga igu dhaanteed igu beddeli lahayd keen, miyaanay ahayn? Waniyab annagu dhaliya dhasheed baannu nahay, dad iyo dadkiisii baannu nahay. Reer Awdal waa intii is dhashay. Codkayada waxaannu siinaynaa Muuse Biixi Cabdi. Haddaad cabaaddo iyo haddaad qayliso iyo haddaad dhulka isla dhacdaan toona, annagu codka cid kale siin mayno. Waxaanan leehay qudhaanjoy ku quuso, ku quuso qudhaanjo.
Kulmiye guul, Kulmiye guul! Somaliland noolaato, Somaliland noolaato!
Waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye. Mudane madaxweyne, degmada Boorama, gobolka Awdal diyaar ayay ku yihiin.
Mudane madaxweyne, beryahani been baa laysla dhex marayey oo burubagaada laysla dhex marayey oo waxaa la lahaa beelweynta Maxalxase ee facaweyn leh waxay galeen oo xisbiga Waddani bay raaceen oo xaggay tegayaan, Saylixii bay la soo rawaxeen baa lalahaa. Madaxweyne, wallaahi waa been oo bilaahi waa been oo dhammaantayo waxaan nahay mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ummaddu meelaha kale inoo joogta, baadiyaheennii, beeraheennii, tuulooyinkeennii, degmooyin.
Maxamed Qaliile Cusmaan, Maxamed Farmaajo, Universal TV, Boorame.
Haatana Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedkaasi Galmudug. Shirka oo ka qabsoomay magaalada caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaa warbixinta warkan inooga soo diray waryaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug. Shirkaani ayaa waxaa warbixin looga dhageystay wasaaradda amniga gudaha Galmudug oo ka warbixisay amniga guud ee Galmudug iyo howlgallada lagu sifeynayo kooxda Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay si dadar leh uga socda deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Sidoo kale waxaa warbixin looga dhageystay wasaaradda howlaha guud oo ka warbixisay mashaariic kaabayaal dhaqaale ah oo dhowaan ka bilaaban doonta dowlad goboleedka Galmudug. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey miisaaniyadda Galmudug ee 2025 iyo sidoo kale heshiiska golaha wadatashiga qaran. Wasiirka warfaafinta Galmudug Cali Seko ayaa faahfaahin ka bixiyey markii uu shirkaanu soo idlaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 7dii Nofembar, khamiis ah, waxaa xarunta madaxtooyada, howlka shirarka golaha wasiirada, ka qabsoomay shirkii golaha wasiirada oo shir guddoominayay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Shirkaas madaxweynuhu uu guddoominayey ayaa waxaa looga hadlay dhowr qodob. Waxaa warbixin looga dhegeystay shirkaas wasiirka amniga oo runtii aad iyo aad uga warbixiyey amniga gudaha Galmudug iyo dib u xoreynta argagixisada oo si fiican u socota, lana rajaynayo sida warbixinta ku caddayd in mar dhow haddii Alla idmo maaragtay laga sifayn doono labada degmo ay uga hareen dowladda Galmudug dhulkeeda. Waxaa kaloo warbixin laga dhegeystay wasiirka howlaha guud oo runtii isaguna aad uga hadlay maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedii Hobyo, wadooyin runtii aad u badan oo caasimadda ka fulaya ilaa 11 waddo, sidoo kale waddo ilaa 70 kilomitira oo caasimadda dhex mari doonta, sidoo kale airbortkii caasimadda oo isaguna meel fiican oo gebagabaa maraya, baarlamaankii Galmudug oo dhismihiisii meel fiican marayo, gebagaboobayo, la rajaynayana December inuu soo idlaado. Waxaa iyadana aad looga hadlay oo madaxweynuhu maaragtay warbixin naga siiyey safarkii uu u jiray dowladda dhexe maaragtay Xamar oo ay ku shirayeen golaha wadatashiga qaran, maaragtay ay runtii wax fiican ka soo baxeen oo ay ka mid ahayd in maaragtay waddanku uu aado doorasho midaysan, doorashada midaysan oo runtii Galmudug horena ay diyaar ugu ahayd, iyadu inay iskeed u qabsato rabtana dib ay ugu hakatay golaha wadatashiga qaran iyo doorasho midaysan in waddanka laga qabto. Haddana Galmudug ay ka mid tahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, dowladaha ugu horeeya, runtiina ay diyaar u tahay inay doorashadaas maaragtay ay maaragtay ka mid noqoto, iyadu qabato oo la qabto, dadka Soomaaliyeed ee Galmudug ku noolna loo diyaariyo. Intaas ayaa iyadana laysla aqbalay. Wixii ka soo baxay, qodobadii ka soo baxay golaha wadatashiga qaran, golaha wasiirada Galmudug maanta gacanta u taageen. Kadibna waxaa la geyn doonaa golaha baarlamaanka. Waxaa kaloo golaha wasiiradu ay ansixiyeen maanta miisaaniyaddii 2025-ka oo runtii iyadana warbixinteeda iyo laga dhegeystay wasiirka maaliyadda, taas oo runtii koror samaysay ilaa 25 gaaraya. Runtii maaragtay guul weeye, waana la ansixiyey dukumenti miisaaniyadda 25-ka iyo golaha wadatashiga wixii ka soo baxay, qodobadii ka soo baxay ee ay ugu horeyso doorashada midaysan ee dalka oo dhan inay ka dhacdo la rabo. Sidoo kale shidaalkii iyo meesha uu marayo ayuu madaxweynuhu warbixin naga siiyey, oo iyadana 2 bilood kadib insha Allahu la sugayo in warbixin rasmi ah laga soo gudbiyo oo maaragtay soo saaridii keliyihii ay u dhimanaato.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Magaalada Hargeysana waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo ay soo abaabuleen taageerayaasha xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye. Waryaheena Faysal Yuusuf Kacaan ayaa Hargeysa warkaa inooga soo diray.
Halkan oo ah beerta Xorriyadda magaalada Hargeysa, waxaa isku soo bax ballaadhan ka sameeyey kumaankun taageerayaasha xisbiga Kulmiye, kaasoo ah kalkiisii labaad ee tartanka ololaha doorashooyinka Somaliland oo si habsamiya uga socda guud ahaan gobolada galbeedka ee Somaliland. Isku soo bax ballaadhan ay ka sameeyeen xisbiga talada haya Kulmiye beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa oo soo buuxdhaafiyeen kumaankun taageerayaal xisbiga talada dalka haya Kulmiye sameeyeen, waxa ay lulayeen calanka labada midab ee xisbiga Kulmiye iyo calanka Somaliland, kuwaasoo ku dhawaaqay ereyo kala duwan ay kusoo dhaweynayaan taageerada ugu muujiyeen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Kumaankun taageerayaasha ee soo buuxu dhaafiya beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa halkaas waxaa kala hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay xisbiga talada haya Kulmiye iyo weliba wasiiro, xildhibaano iyo weliba madaxa kambeynka ee xisbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee xisbiga Kulmiye, oo dhammaantood uga mahadceliyey isku soo baxan ballaadhan ee ka sameeyeen beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Somaliland ha guulaysato. Cadowga Somaliland ha jabo. Cadowga Somaliland ha jabo. Ummadda Somaliland waxay doonaysa Ilaahay ha gaarsiiyo. Somaliland ha noolaato. Madaxweyne Muuse Bixi ha guulaysto. Madaxweyne Muuse Bixi ha guulaysto. Horeba wuu guulaystay, mar labaadna ha guulaysto. Ha guulaysto xisbiga Kulmiye, ha guulaysto. Ha guulaysta xisbiga Kulmiye. Horeba wuu guulaystay, iminkana ha guulaysto. Walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baannu idiin salaamaynaa. Marka koowaad waxaynu isku sheegaynaa waxaynu u soo baxnay munaasabaddan qaaliga ah ee aynu ugu dabbaaldegayno munaasabadaha kale ee soo socda. Waxay noo soo socotaa 13-kii bisha Nofembar oo ah maalinta aynu codaynayno.
Codka Kulmiya ku soo baxaya Muuse Biixi Cabdi Hargeysa laga doonayaa. Majority-ga hadday Hargeysa heshaynu madaxweynaha helaynaa, soo maaha? Reer Hargeysa, dhiigu biyo maaha. Reer Hargeysa, baaq dheer baan idinku leeyahay, dhiigu biyo maaha. Codka waa inaad ku garaacdaan xusbiyada mucaaridka. Waddani waa inaad la degtaan, waa inaad 13-ka guusha soo hoysaan. Aad baan idiin salaamay reer Hargeysa. Somaliland oo dhanna waa salaamay. Anigu waxaan ahay reer Hargeysa. Guusha Hargeysaan idinka doonayaa, guusha Hargeysa. Waxaan doonayaa inaad Kulmiya u codaysaan, codka koowaad madaxweynaha inaad siisaan, ururka Horseed, mujaahidka Cabdilaahi Darawal la soo saara, soo saara Cabdilaahi Darawal, soo saara. Codka ugu rida mujaahidka. Wuu soo dagaalamay ee wuu ku lamaaya. Codka hoose siiya Cabdilaahi Darawal. Horseed soo saara hadduu Alla yidhaahdo.
Kamala Harris huwan bay hayd, huwan. Trump baa innagayna taageera, xisbiga Jamhuurigayna taageera. Waynu la dabaaldegaynaa, innagana wayna taageerayaan. Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha xisbiga ballaadhan ee Kulmiye iyo musharaxiinta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Saajin Sacad Saajin ee u yimi inay taageeradooda u
Waddani kolba meel isagoo kolba meel dhagaxadhiga beena, kolba shirkad beena kontaraaga la galo. Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu soo qabtay. Madaxweyne Muuse Biixi ha guulaysto, Saajin ha guulaysto, Cabdilaahi Dirawal ha guulaysto, Axmed Ismaaciil Samatar ha guulaysto. Xisbiga Kulmiya wuxuu bahwadaag la yahay Horseed iyo Hilaac. Dhammaantoodba saddexdaas way isku sidkan yihiin. Waxaan dadweynaha u sheegayaa, aad baa u mahadsan tihiin sida aad uga soo qayb gasheen ee aa u buuxiseen ee aa u tusteen xisbigii 5,000 isugu keenay halkan, aa u tusteen inaa awooddiinnu ka badan tahay oo beerta Xorriyadda koono walba ka taagan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa oon ka cudur daaranayaa xaafadaha badan ee aan la soo qaadin, oon leeyahay halkiinaa ku raalli ahaanaysaan, halkiinaa ku xafladaynaysaan. Madaxweynaha waxa loogu codaynayaa iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa loogu codaynayaa Nambarka number 2-ga sidaa ha loo ogaado. Waxaan leeyahay dadweynaha aad baa u mahadsan tihiin. Waddani kolba meel isagoon kolba meel dhagaxa dhiga beena, kolba shirkad beena kontaraaga la galo. Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu soo qabtay wax aad u badan oo aad ogtihiin. Aad baa u mahadsan tihiin, aad baa u mahadsan tihiin.
Faysal Yuusuf Kacan, wararka telefishinka Cali Universal, Hargeysa.
Ugu dambeyntiina, guddiga ololaha xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye ayaa fariin u diray taageerayaashiisa xisbigaas ee gobolka Saaxil. Waryaheena Berbera inooga soo warama Maxamed Cali Nuux ayaa warkaa inoo soo diray.
Guddida ololaha kaambeynka ee xisbiga Kulmiye ayaa fariin dheer u diray taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil inay berrito gelinka dambe isugu soo baxaan fagaaraha khayriyadda magaalada Berbera. Guddida kaambeynka ayaa u mahad celiyey dhammaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Yaafka guddiga kaambeynka ee gobolka Saaxil oo berri toola ay ku beegan tahay maalintii isu soo baxa ololaha xisbiga Kulmiye guud ahaan dalkoo dhan, gaar ahaana gobolka Saaxil. Waxaan shacabka uga mahadnaqaynaa sidii wanaagsaneyd ay isu soo bixii kan maanta ka berri la rajaynaya ka horreeyey u soo baxeen. Waxaanan la wadaagaynaa berri toole, haddii Ilaahay nafta inagu simo, 2:30 galabnimo ayuu isu soo baxu bilaabmayaa, ilaa wuxuu soconayaa 6da maqribnimo. Markaa waxaan shacabka la wadaagayaa guud ahaan degmooyinka Mandheera iyo Shiikh iyaga waxaa laga dabaaldegayaa subaxnimada, iyo degmooyinka Bulaxaar, Naasciidle, Xagal, Laaso, dhammaan Go'da, dhammaan degmooyinka waxaa laga dabaaldegayaa xilliga subaxnimada ah. Berbera iyada waxaa laga dabaaldegayaa, dabaaldegu bilaabmayaa saacaddu markay tahay 2:30. Markaa waxaan shacabka iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ugu baaqayaa inay guud ahaan ka soo qayb galaan goobaha iyo fagaarayaasha loo asteeyey maalintaa bandhigga.
Ay aroorta ku beegan tahay maalintii labaad ee kambeynka ee xisbiga Kulmiye. Sidii guddoomiyuhu sheegay, maalinta beritoole haddii Ilaahay yidhaahdo magaalada Berbera ee xarunta u ah gobolka Saaxil waxaa laga dabaaldegayaa gelinka dambe. Dhammaan magaalooyinka ka baxsan Berberana waxaa laga dabaaldegayaa gelinka hore haddii Ilaahay yidhaahdo. Fariintaan halkan uga dirayo taageerayaasha, gaar ahaana xafiisyada xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Berbera, in xafiis waliba uu diyaar ku ahaado xaruntiisa, diyaargarowguna inoo bilaabmo haddii la yidhaahdo 1diyo barhka.
Ahaantii sidii ay isu kaayo berber taageen ee noola shaqeeyeen, aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Waxaa kaloo aanu ka mahad celinaynaa maalintii dhaweyto iyadoo qarba qarba ahayd oo wax badan ay qabyo ahaayeen, haddana siday cududooda taageero u muujiyeenna aad iyo aad baanu iyada lafteedana uga mahadnaqaynaa, mahad aanan soo koobi karin. Sidaa ragga iga horreeyaba ay sheegeen, waxaanu u sheegaynaa in subaxnimadana degmooyinka dabadda laga dabaaldegi doono, gelinka dambena aynu Berbere ka dabaaldegi doono.
Ama aroorta ama caawa waxay ku astaysan tahay maalintii xisbiga Kulmiye uu xaqa u lahaa inuu cududiisa iyo ololihiisa soo bandhigo. Waxaan doonayaa dhammaan gobolka Saaxil, sidaa ay sheegeen guddida iga horeysa, kuwa iga dambeeyaana sheegayaan, in aynu gobolka Saaxil gelin dambe Berbere la bilaabi doono, degmooyinka gobolka Saaxil oo dhan dhammaantoodna ay subaxii ka dabaaldegu ka bilaabi doono.
Oo maalinta berri ay ku beegan tahay maalintii labaad ee isku soo baxa xisbiga Kulmiye. Runtii waxaanu uga mahadnaqaynaa shacbi weynaha qaaliga ee reer Saaxil isku soo bixii ballaadhnaa ee ay sameeyeen maalintii koowaad ee runtii ku noqday mucjisada ahaana tii aanu annagu ka hubnay ee reer Saaxil. Waxaanu halkan maanta uga sheegaynaa beritole insha Allah gelinka hore waxaynu ka dabaaldegi doonaa dhammaan degmooyinka ka baxsan degmada Berbera. Dhammaan degmooyinka ka baxsan magaalada Berbera waynu ka dabaaldegi doonaa, hadday tahay Laasciidle, hadday tahay Bulaxaar, hadday tahay Xagal, hadday tahay Go'da. Gelinka hore ayaynu dabaaldegyada ka samayn doonaa.
Waa xisbigii guusha,
20kii bisha oo Isniintii ahayd wacdarihii Somaliland laga dhigay bulshada reer Somaliland mahadnaq baynu jeedeen, si gaara xisbiga gobolka Saaxil, taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo jooga waan uga mahadnaqaynaa maalintii hore si ay usoo baxeen. Berrina waxaan si naxariis looga codsanaa inay soo baxaan oo cududdii mid lamida muujiyaan. Waana maanta deegaanada jiidan oo soo maray, waxaan aad iyo aad runtii ugu tirsaday dadku siday diyaarka ugu yihiin xisbigana dhiiggooda u shubaan.
Fariin gaar u marinaya taageerayaasha xaafadda Wadajir. Barkulankeenna waxa weeye siroga, muxuu ahaaye magaciisa la yidhaahdo bood Cilmi Boodhari ayaanu isugu imanaynaa, annaguna halkaasaanu imanaynaa, bartaasayna ka soo lugana insha Allah haddii Ilahay ka dhigo.
Iyo tirada way labalaabaynaa insha Allah. Maalinta saddexaadna way saddexlaabay oo way sagootinayna. Intaasi waa dhoobatus bay naga tahay, laakiin halka loo socdaa waa hee halka lagu ballamay waa in codkeedu sidaa u cadaaday isaguna. Waxaan doonaya halkan inaan fariin uga faro xisbiga Kulmiye. Wuxuu uu ololaha ku gelayaa oo uu bulshada la wadaagaya oo u sheegaya maha hadal iyo huuhaa. 14 sannadood tacabkiisii weeyaan. Wuxuu bulshada gashaday iyo wuxuu dadka geliyey iyo wuxuu degaanka geliyey ayay dadkani dadkooda ku hor joogaan. Haddaad tidhaahdo qoraxdu ma soo baxdo, dee adiga ceeb kugu tahay. Waxaa arkaya dad waaweyn oo mas-uuliyiina, waxaa arkaya dad waaweyn oo xilal ka soo qabtay dowladda oo odhanaya: "Muxuu qabtay Kulmiye? Muxuu ku qabtay adigu bulshada ku baray? Adiga bulshada ku baray. Maxay kalena hayeegi haddaad wixii kaleba adigu aad dafirtay, adiga yaa bulshada ku baray? Kulmiyaa ku baray. Dadka Kulmiya dadka baray ayaa halka soo taagaya. Bal waxay dadka qabteen ha u sheegaan, waa loo sheegaynaa maahe dhinayaga waxqabad baana la yidhaahdaa.
Tii hore isla bisha 9-keeda oo Sabtida ku beeganna, Jimcaha un baynu nasan doonaaye. Calaamadaha iyo calamada halkan unbaad yar dhiganaysaane, isla maalintaana waad u soo bixi doontaan. Markaa waxaynu Ilaahay idamkii ku guulay aynu rajaynaynaa inaynu ku guulaysano doorashadaasi inoo qabsoomi doonto 13-ka Noofembar. Berrina waxaynu muujin doonaa isu soo bax kii hore ka duwan oo ka ballaadhan, ka xoog badan. Sidaa la tilmaamay, caasimadda gobolka oo ah Berbera waxaa laga xusi doonaa gelinka dambe. Degmooyinka kale, degmo doorashada Sheekh iyo lixda degmo ee kalena waxaa laga xusi doonaa gelinka hore haddii Alla idmo. Guddidan iyo madaxdana oo kala bixi doonta. Waxaan rajaynaynaa isu soo bax loogu quusgooyo qolyahaynu tartamayno inuu berri dhici doono.
Maxamed Cali Dhuux, Universal TV, Berbera.
Sheekh Maxamuud Ow Cabdilla Cariif ayaa ka jawaabay baaq ugu yimid bulshada qeybaheeda kala duwan oo ahaa in la dhiso halkii ay wax ku baran lahaayeen gabdhaha. Waxaa Sheekh Maxamuud Ow Cabdilla Cariif ku baaqay in qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan dhismaha madarasada ay cilmiga iyo duruusta kala duwan ee shareecada Islaamka ay ku baran doonaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixinta warkaasi inoo diyaariyay.
Dugsiga barashada diinta Islaamka iyo culuumta kale ee maadiga ah ee Daarul Qur'aan oo uu gacanta ku hayo Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif, waxna ay ku bartaan wiilasha yaryar, ayaa loo baahday in la ballaariyo kadib markii qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ay codsadeen in gabdhaha lagu daro carruurta wax la baro, maadaama wiilasha oo keliya ay hadda madarasada siiso waxbarasho iyo goob ay seexdaan. Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif oo ka jawaabaya codsigaasi ayaa waqfay afar boos si looga dhiso madaraso gabdhaha u gaar ah oo leh meel la seexdo iyo goobihii kale ee lagu baran lahaa diinta Islaamka iyo culumta maadiga ah. Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday dadka muslimiinta inay gacan ka geystaan dhismaha madarasadan, maadaama aysan keligood ku filnayn.
Waxaan doonayaa war kooban oo khayriya inaan maaragtay soo jeedino. Meeshaan aynu joogno waxaa la yidhaahdaa Daarul Qur'aan ayaa la yidhaahdaa. Waa meesha maaragtay arday badan oo Soomaaliyeed ay wax ku bartaan, diinta ay ku bartaan, maadiga ay ku bartaan. Waxaa ku yaalla masjidka weynaayo Daarulqur'aana ku yaalla, kuleejkii maaragtay weye meeshan hadda aynu taagannahay. Waxaan rabaa inaan maaragtay kelimaad kooban idiin sheego.
Oo markaasi kulligeenba maaragtay iyo qof kastoo muslim ahoo walaalahoo Soomaaliyeed khayr u ah. Meeshaan aynu taagannahay waxay u dhexaysaa kuleejka waxbarashada ardadu ay wax ku bartaan, gaar ahaan wiilasha, iyo meesha dhinac dhankan iga xigto iyaduna maaragtay kushiinkii iyo maaragtay howlihii ardada loogu adeegayey ayaduna ah. Waxa halkan u dhexaysana waa afar boos oo maaragtay kamida dhulka loo waqfay in maaragtay diinta islaamka lagu barto. Waxaa ziminkan nagu soo noqnoqday oo dadka Soomaaliyeed codsigeeda oo u batay, meeshan waxaa dhigta maaragtay dhowr sano waxaa dhigta wiilal ayaa dhigta oo shuruudo lagu keenay oo da'doodu ay yar tahay ilaa 12 jir ilaa 7 jir. Alxamdulilaahi, dad badanaa qur-aankii barta oo xifdiyey. Waxaa kalay bartaan kitaabada, waa u akhrinaa habeen iyo maalin. Maderisada waxaa ku daran maaragtay oo maadiga. Alxamdulilaahi, iyo dadaal fara badan ay ku nool yihiin. Alxamdulilaahi, waana aad iyo aad u fiican yihiin. Waxaa hadda codsigeennu uu yahay qeybta halkan ku taala oo dhulkan aanu waqafnay. Waxaa markaasi maadaama dadka shacabka Soomaaliyeed ee wiilasha keligood aysan ahaynin, gabdhuhuna markaan alxamdulilaahi haddii la fiirshaba ayagu ay nacfi badan yihiin oo ay khayr badan yihiin, ayagu ay fudud yihiin, wax dhiib badan yihiin. Soomaalida haddaan isfiirino, waxaa meeshaan la rabaa in laga dhiso maaragtay madarisatulbanaad, gabdhaha yaryarka oo qur-aanka looga bilaabayo aasaaska, in madarisadoodii ayagana markaan aan u soo jeesanay, maadaama madarisadii kale ay hirgashay. Waxaan rabnaa inaan maaragtay dadka shacabka codsigooda annagoo maaragtay tixgelinayna oo ka jawaabayna inaan halkan dhismo ka bilowno. Dhismadiina waa loo diyaargaraysan yahay oo isticdaad aan u galnay Ilaahay idankiisa, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxau dhahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii khayra oo waa ismun jaamicu likuli khayri, biriga isugu kaalmeeya iyo cabsida Ilaahay. Marka taas waxay ku tusaysaa Ilaahay khaaliqa subxaanahu wa tacaala ayaa kaamila oo asagu isku filan, laakiin makhluuqu wax kastoo khayra inuu u baahan yahay inuu isku garab siiyo. Salaada jamaacadii ku fadli badnaatay, wax kasta waa saas waaye. Jihaadka, wax kasta in la isku garab siiyo ayaa loo baahan yahay wixii la qabaayo khayra. Hal qof kaligeed, far kaligeed fool ma dhaqday yidhaahdeen Soomaalidu, waa wax ruma. Waxaan rabnaa marka in laga qayb qaato oo dhismada madarisada banaadka oo halkan laga bilaabayo oo qalabkeedii waxeedii maaragtay wax ka diyaar yihiin, in dadka Soomaalida ah ay ka qayb qaataan, dhaqaalahooda ay ku bixiyaan. Marka sidaas aanu leenahay waa sadaqo jaariya, maxaa yeele qur-aankii Ilaahay ayaa lagu kor yeelayaa. Cid hadda maaragtay alxamdulilaahi xoola ka faa'iideysa ma jirto. Waxaan maaragtay ina gadnayaan, waxaan haynaan ku bixinaynaa Ilaahay idankiisa, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed inay maaragtay qiiroodaan oy maaragtay si gaara ayadoo ragguna uu ku jiro inay madarisada dhisaana laga doonayaa. Ilaahay idankiisa, qofkii dalka jooga, qofkii dibadaha jooga, qofkii gobol jira, qof kastoo Soomaaliya waa u furan tahay. Alxamdulilaahi, waa laga faa'iidaysan doonaa jiilalkaas in la badbaadiyo oo alxamdulilaahi wanaag loo sameeyo. Marka aan saas leeyahay, gabdhaha yaa waxbaraaya? Gabdhaha waxaa waxbaraaya gabdho kalaa waxbaraaya, gabdho ayaa waxbaraaya, ayagaa maamulaaya. Rag wax shuqulahow ku leeyahay ma jirto. Alxamdulilaahi, waxbarashadooda waxaa u taagan gabdho mutacalimaad ahoo waxbartay oo wax kasta yaqaana oo maamul iyo waxbale ayaa u taagan. Inaanu garab ku siino oy maaragtay banaadkeenna ay wax noo baraan ayaan maaragtay Ilaahay ka rajayhaynaa. Waxaan Soomaalidana ugu baaqaynaa in si degdega looga qayb qaato. Qofkii maaragtay agab noo keenaya, qofkii dhagax noo keenaya, qofkii shamiito noo keenaya, qofkii bir noo keenaya, qof walba wax walba oo meeshaas maaragtay gelaya, qofkii noo keenaya, qofkii lacag noo keena, alxamdulilahi, shaqaalay leedahay, wax kasta iska leedahay. Waxaana loo qaadanaya waxaanu inay yihiin sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya dadka qaar waxay u haysaa inay masjidka iyo ceelka kaliya ay tahay. Masjidka waxaa weeye nimaan qur-aan barin masjidka tegi maayo. Haddana waxaa weeye Waxaa loo baahan yahay wakhtigan loona soo jeestay in madaarista oo diinta Ilaahay lagu baranayo la dhiso oo la kor yeelo. Saasaa aad iyo aad u muhiima, maadaama masaajiddu ay maaragtay dadka ku badatay. Waxaa weeye waa inaan u soo jeesano jihooyinka kaloo khayrka uu jiro, sadaqada jaariyada ay ku jirto, insha Allahu tacaala. Ciddii noo qaban karta way noo qabanaysaa. Kolley hadda intaasaa ku baxaysa si toosa looma dhihi karo. Qiyaasta dadku waxay leeyihiin maaragtay maya, waxaa ku filan 60,000-aa ku filan, 70-aa ku filan, 50-aa ku filan ayaa leeyahay. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay waxsiiyey dadku isku mid maahan, oo qaybo xoog la ka qaata ama wada bixiya. Haddii la helaayo waaba la helayaa, haddii kaleentood min santi ilaa maaragtaya Ilaahay idankiisa malyan inta u dhexaysa ayaa looga qayb qaadan karaa. Qof kasta wixi uu la baxo, nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam: ittaquu naara walow bishaqi tamrat, naar ka dhowrsada hal timroo la kala jeexbo Allah ka dhigo. Warka inaan idinku badiyo ma rabo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa maadaama xaalad lagu jiro, xaalad kastoo lagu jiro, aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa'i ul Ilaahi, dadka wanaagsan waa dadka markay dhibka ku jiraanna wax bixiya, markay barwaaqa ku jiraanna bixiya. Maalkuna waxuu sida rasuulku sheegay calayhi salaatu salaam, maaluka maa qadamtahu dhah rasuulku, waxaad hormarsataa maalkaaga rasmiga ah, waxay markaa dib u dhegtana maalwaarisaa la yidhaah. Qof walba intuu joogo wakhtigiisa ka faa'iidaysto, insha Allahu tacaala. Sidaan maaragtay aan arki jirnay xaaladaha waad ogtihiin, saacad walba waa la dhimanayaa, waa la tegayaa. Qof walba qabrigiisa ha camirto iyo aakhiradiisa, insha Allahu tacaala. Saasaan ku dadaalaynaa. Ilaahay idankiisa hawshaa annagaa mas-uul ka ah, annagaa wadayna, insha Allahu tacaala. Adduun iyo aakhirana waa ku faa'iideynaa. Waana idinsoo koobayaa, waana mahadsantihiin, waana ka ajiibi doontiin. Hada wabilaahi towfiiq.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, intaasina waxaa ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.